الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee Usratu Saciida. Maanta ta uu sheekhu inoo gelayo, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, waa tii 17aad. Haddii aan wax yar insha Allahu tacaala walaalaha gadaal ka soo galay, waxaa laga yaabaa inaysan qaarkood la soconin muxaadaraadkii hore. Muxaadaradii koowaad waxay ahayd muqadimadii iyo hordhicii Al-Usratu Saciida. Tii labaad waxay ahayd Al-Usra Misaaliya, taasoo sheekhu uu kaga hadlay Abudalxa iyo Musulayn, qoyskii wanaagsanaa ee Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo tarbiyeeyey, uuna sheekhu ugu talagalay inaynu kaga dayanno iyaga. Tii saddexaad waxay ahayd tarbiyadda toosan, waxay asal iyo gundhig u tahay qoyska wanaagsan. Tii afraad waxay ahayd kani waa nasiibkaagiye iga qabso. Ta shanaad waxay ahayd sidoo kale adiguna iga qabso, kani waa nasiibkaagiye. Ta lixaad waxay ahayd dareenka wadatashiga. Ta toddobaad waxay ahayd ammaanta iyo isu mahadcelinta labada isqabta. Muxaadarada sideedaad waxay ahayd ku qancidda wixii Allah subxaanahu watacaala uu kuu qadaray. Muxaadarada sagaalaad waxay ahayd sodoh wanaagsani waa sahay. Tan tobanaad waxay ahayd waa nasiibkaagiiyo ku naso, taasoo uu kaga hadlayay sodoga sheekhu, isagoo weliba tusaale soo qaatay Saciid bin Musayib iyo raggiisii, Allah raalliha ka noqdee. Muxaadarada 11aad waxay ahayd masayrka wanaagsan. Ta 12aad waxay ahayd raaxada adduunku waa halkaas su-aal baa ku jirta, adiga ayaa waxaad ka ogaan doontaa xagga muxaadarada marka aad dhegaysato insha Allah. Muxaadarada 13aad waxay ahayd qoyska wanaagsani waa kan Allah subxaana watacaala ka barya awlaad wanaagsan oo saalixiin ah. Muxaadarada 14aad waxa ay ahayd qoyska iyo caafimaadka. Tan 15aad waxay ahayd sirta inoo qari. 16 waxay ahayd xaqaaratu dunya bayna zawjayn. Ta 17aadna waa ta maanta uu inoo geli doono afadiilatu asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, taasoo ah samaratu alxubbi bayna zawjayn, midhaha jacaylka. Haddaba sheekhu insha Allahu tacaala walaalayaal waxa uu soo wadaa web u gaar ah oo sheekhu uu leeyahay, haddii Allah subxana watacala uu yidhaahdo, kaasi oo khaas looga dhigi doono qoyska iyo tarbiyadda awlaadda. Marka webkaasna insha Allahu tacaala ciwaanka dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Ugu dambayntii samaratu alxubi bayna zawjayn iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل صلى الله عليه وآله وسلم، قال عليه الصلاة والسلام، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، ولا ليال caawa kelimadeenu waxay daba socotaa musalsalkii ama taxanihii noo soo socday kuna saabsanaa al-usra asaciida. Caawa oo taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2012-ka miilaadiga, waxaan jeclahay inaad wax igala maqashaan samaratu lxub, oo macnaheedu ay tahay midhaha jacaylka. Waxaan shaki ku jirin Allah waa mawduuc ballaarane, cidda la jeclaanayo waa Allah subxaana wa tacaala, cidda la jeclaanayo waa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, waxa la jeclaanayo waa diinka iyo manhajka jacaylkooda.
ayaa midhihii ka dhashay ayaa waxaa isku jeclaanaya labada isqaba. Waa su'aale, marka hore labada qofa isqaba alla daraaddii ma isu jeclaan karaan? Nacam, way isu jeclaan karaan. Waxayna soo gelayaan jacaylkii Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inay isjeclaadaan. Oo miyayna ayagu mu'miniin ahayn? Miyayna muwaxidiin ahayn? Haddana miyaynan waxay isku jeclaadaan uusan dhexdooda u aalin? Sidaa daraaddeed ayaa jacaylka dhexdooda yaalla ay alla dartii isu jeclaanayaan wuxuu abuurayaa jawi ama qaab nolol ballaaran oo fasiixa, raaxo badan oo macaan, isla markaa ku dhisan cabsida rabbulcaalamiin, ka duulaysa aayaadka ka warramaya ciqaabka iyo cadaabka Allah iyo in la jalla wacalaa. Waxay kaloo dhadhansanayaan xalaawat aliimaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, ila aakhiri alxadiis. Saa daraaddeed iimaanka macaankiisu waa taqwada isku xidhaysa mu'miniinta dhexdooda. Ayaguna si gooni ah ayay ayagoo mu'miniina oo xadiidkaa isku xidhay oo qur'aanku isku xidhay ayaa haddanana waxaa ka dhexeeya xiriir kale iyo raabito kale oo sharcigu uu ku tilmaamay almiithaaqu alghaliid, waana ballanka adag. Ma aqbashay gabadhan meherkeedu intaa yahay? Haaho, waan aqbalay. Meherkaasi iyo aqbalitaankaasi almiithaaqu alghaliid waa ballan aad iyo aad u adag ayuu alla ku tilmaami subxaanahu jala wacalaa. Labada isqabta quluubtooda waa inay u furaan, allana gacmaha u taagtaan, alla subxaanahu wa tacaala inuu ku tuuro xubbi iyo jacayl alle iyo rasuul, humma ayagu inay markaa isjeclaadaan. Isla markaa waa inay arrintaa ka shaqeeyaan siday iskugu soo dhowaan lahaayeen, xubbi iyo isku soo dhowaansho iyo cibaaraadka waxyaalaha isku soo dhoweyn kara, alcibaaraat almutabaadala, cibaaraad la isdhaafsanayo kuna dhisan almawadda waltaqdiir. Qaala sala allahu calayhi wasalam: alkalimatu altayiba, kelimada wanaagsani, sadaqa, waa sadaqa buu nabigu lehi sala allahu alay wasalam. Yaqulu calayhi asalaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u muusooto oo dhoolla caddayso waa sadaqa. Walidaalika ayaa labadooda waxay ku dadaalayaan inay waajibaadka taxqiijiyaan si ay isu jeclaadaan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda. Xubbi iyo mawadda iyo raxma ayaa markaa dhexdooda dhacaysa. Limaada? Liannahum ataacuu Allah wa ataacuu arasuul sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ayuha alikhwa, kelimadaydu caawa kuma socoto jacaylkii aan naqaanay qaybihiisaad garanaysaan. Waxaanse aan rabaa inaan tooshka ku ifiyo labada qof jacaylkoodu midhaha ka dhalanaya wuxuu gaarayaa musqusha, wuxuu gaarayaa koobka biyaha lagu cabbayo, wuxuu gaarayaa go'a la wada huwanayo, wuxuu gaarayaa cuntada la wada cunayo, wuxuu gaarayaa albaabka laga wada baxayo, wuxuu gaarayaa bannaanka, wuxuu aadayaa safar in la aado. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ka bilaabaynaa midhaha jacaylku. Bal xadiidka ila dhegaysta. Mucaada, gabadhaa taabiciyad, ardada Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayay ka mid ahayd. Caaisha waxay leedahay: kuntu agtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin baynii wa baynahu Fayubaadirunii xataa aquula dac lii dac lii. Qaalat wahumaa labadooda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Caaisha janaabay qabeen. Xadiidkaasi u fiirsada, waa samaratu lxub, jacaylka midhihii ka soo go'ay xaggee buu geeyey? Musqusha ayuu geliyey, ma aha meel kale, musqusha ayuu geliyey. Caaisha waxay leedahay kuntu aktasilu ana wa rasuulu llah, aniga iyo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxaanu ka qabaysan jirnay min inaa'in waaxid, hal weel iyo hal baaf iyo hal saxan ayaanu ka qabaysan jirnayo. Biyaha riwaayo kale gacantaan isdhaafsan jirna, way noo imaan doontaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, wuu iga hormari jiray, wuu iga hormari jiray, markaasa waxaan dhihi jiray aniga iidaa, aniga iidaa, aan kaa hordarsadee ayaan dhihi jiray bay leedahay Caaisha. Waxay leedahay ama gabadha Mucaada ayadoo ka warramaysa, labadoodu markaa janaabay qabeen. Awalan waxaan leenahay xadiidkani muxuuna siinayaa oo macno ah, muxuuna siinayaa oo xubbi ah? Horta cidda wax ka dhaceen waa rasuulullah sala allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Waa Caaisha, waa hooyadeen, laakiin jacaylkii xaggee geeyey? Jacaylkii wuxuu geeyey inay musqusha wada galaan, hal weella ay gacanta la wada galaan. Su-aashu waxay tahay, weligiin ma isla qabaysateen? Su-aashu waxay tahay, musqusha ma wada gasheen? Su-aashu waxay tahay, idinku qof walba qofka kale jidhkiisa ma dhaqay? Waan kuu qabayne, ii qabee, weli ma ku soo martay? Meel ku qoro, caawa dhaqan geli. Haddaadan horay u dhaqan gelinin, caawa dhaqan geli. Midhaha jacaylkana wakaa, xubbiga dhabtaana waa midda. Weliba labadoodu janaabay qabeen, waayo waxaad garanaysaa inay gogashii ku soo farxeen, ayagoo sariirtii ku soo farxay. Caawa gogosha kama warramayo oo xubbiga qolka jiifka. Waxaan rajaynayaa inaan muxaadaro gooni ah ka dhigo qolka jiifka oo keli ah faqad, lilgurfa, gurfati nawm faqad, inaan muxaadaro ka dhigno biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin hadda way ka yimaadeen gurfatu nawm bay ka yimaadeen, xubbi iyo jacayl bay ku yimaadeen. Markaasuu qolkii jirkoodii isgaadhay iyo dharkoodii isgaadhay ayaa jacaylkiisu wuxuu u soo gudbay midhihii ka dhashay inay musqusha isla galaan oo isu qabeeyaan. Xadiidka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekhow, xadiidkani xaggee ka keentay? Weligay ma aana maqal, kitaabkee soo saaray? Rawaahu akhrajahu imaamu Muslim, kitaabu alxayd, baabu lqadarna asna wuu ku soo saarayaa, oo wuxuu yidhi baabu lqadar, wuxuu u baab yahay yidhi qadarka, yani mataqaanaa qofku uu ku qabaysanayo biyaha, qadarka biyaha uu ku qabaysanayo baabka ayuu ku keenay. Saxiixu Muslimka ayaa dib ugu noqonaysaa. Darsigeenna xadiidka ugu horeeya oo midhaha jacaylka labada usra saciida tilmaamaya wadaa. Keligaabaad qabaysan, keligeed bay qabaysan, jacayl baa kaa maqanay. Ogow, guriga qaybihiisao dhan waa inuu jacaylkiinu galaa. Sida qolku jiifku u galay waa inuu musqushana u galaa, sida uu jikada u galay waa inuu musqusha u galaa, sida uu fadhiga u galay waa inuu albaabka u galaa. Haakada ayaa midhaha jacaylku wuxuu keenayaa in meel walba laisla taagan yahay. Xadiid kale idiin gudbiyo. Gabadha la yidhahdo Umuhani waxay leedahay radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ikhtasala huwa wa Maymuna min inaa'in fi qascatin fiiha athar alcajiin. Sunan annisa'i, kitaabu tahaara, baabu dikri alikhtisaali fi lqascati alati yu'janu fiiha aw yacjinu fiiha, baabka ayuu ku soo saaray. Umuhani waxay leedahay radia allahu tacaala canha, gabadha la yidhahdo Maymuuna oo haweenkii nabigu uu qabay Cabdullahi bin Cabbaas habaryartii ahayd, yaa waxay leedahay nabiga sal ly slam ikhtasala huwa wa Maymuuna, asaga iyo waa nabiga alayh salatu salaam iyo gabadha Maymuuna la yidhaahdo ayaa waxay ka qabaysteen hal weel gudihii, saxan bay ku wada qabaysteen.
Ayuu nabigu leeyahay. Ay soo warinaysaa gabadhaas ayada ah. Xadiid kale, Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: kuntu akhtasilu ana warasuulu llah min inaain waaxidin takhtalifu aydiina fiihi min aljanaaba. Hal weel ayaanu ka qabaysanaynay, markaasaanu gacmaha ayaanu isla dhaafaynay, kama akhrajahu alimaamu Albukhaari fi kitaabi algusli, baabu ma yudkilu ljunubu yadahu, yadkhulu ljunubu yadahu fi linaa'i. Yani xadiidka baabkaas ayuu ku keenayaa alimaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayh. Sidoo kale Anas bin Malik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: kaana rasuulu llah sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay iyo walmar'atu min nisaa'ihi yaktasilaani min inaa'in waaxid. Nabigi iyo haweenkiisa mid ka mid ihi weel bay ka qabaysan jireen oo mataqaana ay biyaha ka wada darsan jireen. Kullu dalika axaadiida waa saxiix. Walidalika ayaa culammadu marka waxay dhaheen qaarkood ayoo sharxaya: wa hada min tawaaducihi calayhi asalaatu wassalaam wa makaarimi akhlaaqihi wa xusni mucaasharatihi linisaa'ihi wa tabaculihi lahuna, kayfa la wa huwa alqaa'il: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii, sida Ibnu Maajah saxiixiisa, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Nabiga tawaaduciisa waa rasuulu llah, waa khayru khalqi illah, waa khayru lbashar. Markaasaa laguu soo guurin inuu haweenkiisii uu musqusha kula qabaysan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Arrintaa wuxuu ku tusin akhlaaqdiisa iyo inna inuusan kibirba ku jirin, tawaaduciisa iyo sida haweenkiisa uu u farax gelinayo, mucaasharada haweenkiisa nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax lala yaabo ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ka idinku khayr badan baan ahay, ka idinku khayr badan waa midka khayr ehelkiisa iyo reerkiisa ugu khayr badan, anigaana ehelkayga idinku khayr badan. Walidaalika culamadu waxay dhaheen: yajuuzu lirajuli an yaktasila maca zawjatihi waqad kaana anabiyu yaktasilu maca nisaa'ihi. Ninka waxaa u banaan haweenaydiisa inuu musqusha kula dhex qabaysto siduu nebigu sameeyey sal alay wasalam. Walcajiib, arrin cajiibaa maqashiinaya: kamaa yajuuzu lahu an yujaamica zawjatahu fii makaani ikhtisaal. Sida ay u bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu inuu xidhiidh reereed uu ku dhex mari karo xataa meesha lagu qabaysan karo. Waa arki doonaa Caaisha oo tilmaamaysa nabiga iyo annagoo qabaysanayna, weliba markaana daahir ahayn, wuxuu dhihi jiray: inta hoose marada ku xiro, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, xataa musqul dhexdeeda. Kaana kamaa yajuuzu lahu an yujaamica zawjatahu akthar min caalim ayaa waxay fatwoodeen inay bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu musqushu hadday nadiif tahay oyna wax nijaasa ahayn, wax u diidaya inayn jirin, xataa inay galmo ku sameeyaan, xataa inay iskugu tagaan oo reer ay iskugu noqdaan, wax dhibaato oo diidaya male. Cabdalwahaab ibnu Naasir Turayri fatwo qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale hadalkaa hadal lamid ah culamo aad u fara badan oo culummada mataqaanaa waktigan hadday joogta kamida. Intaa keliya mar, nabiga sala allahu alayh wasalam samaratu lxub kaana yuqabilu bacda azwaajih. Nabiga haweenkiisa waa dhunkan jiray, uma yusallii walaa yatawada calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan tilmaamo xataa midhihii jacaylka wuxuu gaadhay nabigoo masjid u socda oo wayse qaba in uu haweenkiisa dhunkado. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye: adigu markaad baxayso xaaskaaga ma dhunkan kartaa? Ma siin kartaa? Qalbigeeda farax ma gelin kartaa? Gabadhuse ninkeeda markuu baxayo albaabka intay u istaagto ma farax gelin kartaa oo ma dhunkan kartaa? Hada huwa su'aal. Waa dersiga aan doonayno, jacaylka aan sheeganayno inaanu dhaqan gelinno. Haddaad hore u samayn jirin, bal hadda samee. Faraxa iyo wanaagga, khayraynta albaabkaa si tartiiba loo xidhi, kadibna soo noqodka wuxuu rajaynayaa mar labaad, gabadhina sidoo kale rajaynaysaa. Qoys wanaagsan, usra saciida ka midho dhalinaysa, banaanka u soo saaraysa dahabka iyo dheemanka iyo luulka qalbiga ku jira ee jacaylka ah ee xubbiga ah ayaa midhihiisii la guranayaa. Wa ilaa waan ku jeclahay waa maxay? Jacaylku waa inuu midho yeeshaa. Waan ku jeclahay waa maxay?
Haddaanan wada qadaysan karin, ooda ii qadayn karin, oona kuu qadayn karin, ooda i dhunkan karin, oona ku dhegan karin, waa maxay jacaylka? Goormuu bannaanka u soo bixi? Oo ma afkaa? Waa midda maanta lala yaaban yahay. Bal aan idiin gudbiyo nabigeenna sala allahu alay wasalam. Caaisha waxay leedahay: wa idaa shariba min alinaa'i akhadahu. Haddii uu nabigu sala allahu calayhi waali wasalam idaa sharibat min inaa'in, hadday Caaisho weel ama bakeeri ama dhiil ama galaan, waxa wax lagu cabbaan ka hadlayaaye, wuxuu doonaba ha ka samaysnaadee, hadday Caaisho weel ay wax ka cabto, caano, biyo, wax lamida, nabigu waa qaadan jiray. Kadibna fawadaca famahu, markaasuu afkiisa wuxuu dejin jiray fii mawdici famiha sala allahu calayh wasalam, wa huwa rasuulu llah. Asagoo nabi Muxameda oo rasuul Allah ah ayuu Caaisha meesha ay wax ka cabtay oo ay afka ka saartay ayaa weelka intuu soo qaato oo saa u soo wareejiyo ayaa meeshii caliyadeeda iyo dhareerkeeda iyo candhuufteeda macaan ay ku taallay ayuu nabigu ka kaban jiray. Waa maxay macnaheedu? Jacaylkii baa bannaanka lasoo dhigayaa, jacaylkii baa midhihiisii la cunayaa. Caanan cabbayaa, waan cabbay oo waan isiisay, meeshaad ka cabtay baan ka cabbay, macnaheedu waa maxay? Bilaahi calayk, bal adu fasiro, bal adu macnayso ujeeddada laga leey iyo hadafka laga leey waa maxay? Wax kala ma ahee, xubbigii iyo kalgacaylkii iyo jacaylkii aan kuu qabay ood ii qabtay yaan inaan midhaheedii doodsanno rabnaa. Qofku hadduu beer abuurto oo xoog ku bixiyo inuu midho fiican ka cunuu rajeeyaa. Away jacaylkii reeraha wanaagsan midhahoodii away? Idaa sharibat min alinaa'i akhadahu fawadaca famahu fii mawdici famiha wa sharib sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa kale ama hilib markay cunayaan nabiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisa, meesha uu nabigu ka goostay ayay Caaisho ama haweenta kale nabiga haweenadiis kamida ayay ka goosan jireen. Meesha uu wax ka cabayo ayay ka cabi jireen. Adigu marna adigii xaaskaaga oo cunto cunaya ma ku tidhi caawa gacantaydaad ku marti qaadanta, caawa gacantaydaad ku marti qaadanta, gacantaydan ayaan cuntada kugu siin, adiguna gacantaada cuntada igu sii, si gacanteeda marka aad afka kuu gelinayso macaani gooni abay leedahay, nadaam gooni abay leedahay. Caanaha markaad cabbayso oo ayaduna ay cabbayso, inaad meeshay ka cabtay aad ka cabto, ma awoodi kartaa cadayga aad ku cadayanayso inaad oda ii ruug caliyadaadaan rabaa inaad ku cadaydo mise waad ka yaqyaqsan intaad halkaa joogto? Weli jacaylkaagu xubnaha ku dhex jiray bannaanka ooma soo bixin. Talo goormo u soo bixi? Ma markaad dhimato oo aad qabri gasho miyuu u soo bixi? Mise jacaylkuba intaan la isguursanin buu ahaa? Waan ku jeclahay macnaheeda waa in macno loo yeelaa, waa inuu midhaheedii bannaanka u soo baxaa. Saa daraaddeed cadayga xataa nabigu markuu dhibanayay waan u jilciyey bay leedahay Caaisha. Weliba way ku faanaysaa, caliyadayda iyo mataqaanaa ayaa ugu dambaysay oo nabiga uu afkiisa gashaday cadayga sala allahu calayhi wasalam. Cabitaankiina waa cunitaankina waa sida oo kale, musqushina waa sida oo kale. Ma doonaynaa qoysas wanaagsan inay guryaheennu noqdaan? Waa in xubbiga iyo jacaylka waa inuu intuu bannaanka u soo baxo uu macno yeesho, tarjamo fiicanna markaa la siiyo. Caaisha waxay leedahay sida oo kale nabiga sala allahu alayh wasalam dhabtayda ayuu ku soo seexan jiray, markaasuu qur'aanka akrin jiray sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso, waxaad sawirataa adigoo xaaskaaga intaad halkaa dhabta ah kaga fadhido ama ayada dhabta kaaga fadhido oo nabigeena sala allahu alay wasalam. Caaisha waxay leedahay waa igu soo dangiisan jiray, dhabtayda ayuu ku soo seexan jiray oo igu soo dangiisan jiray, wa yaqra'u alqur'aan. Markaasuu nabigu Qur'aan aqrin jiray. Weliba riwaayo kale waxay leedahay markaa weliba daahir ma aanan ahayn. Ragga qaar ka mida haweenaydu markay tukanaynin waxaad moodaa sida yuhuudda in laga cararayo, gogol aan lala seexanaynin, loo dhowaanaynin, laga ma taqaannaa si kale laga noqonayo. Laa, xubbiga iyo jacaylku wuxuu keenayaa waxaan sheegayna wax ka fara badan. Walidaalika Caaisha Qur'aan buu aqrin jiray. Tasawur, weligaa xaaskaaga, weligaa gabar yahay ninkaaga intaad dartiisa ku seexatay kalaamullahi ma akriday? Lianna Ilaahay dartii baa isu jeceshiin, lianna waad cibaadaysanaysaan, lianna waad taacaysanaysaan. Afkii Qur'aan buu aqrin, indhihii zawjo xalaal ah, jidhkii zawjo xalaala. Haddii gobasha la tagana, wa fii budci axadikum sadaqa, nin idinka idin kamida, laba idinka idin kamida isu tegidda isu tegayaan waa sadaqa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax ka cajaa'ib badan ma idiin sheegaa? Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, wazaaxamtuhu cala alkhuruuj min baabi almanzil. Waxaa dhacday nabiga oo baxaya oo albaab ka sii baxaya inaan albaabka isku cidhiidhiyey. Anigii asaga waanu isku cidhiidhinay, waan wada baxaynay labadoodaba. Markaasay leedahay waa isku cidhiidhinay. Arag, way kaftamayaan, way orotamayaan, koob jirkooday rabaan inay istaabtaan laba qof oo ayagi maya salaada iga jebisaa, maradaan ka dhex salaamaya. Reerkii oo dhanba waa kala xidhxidhan yahay. Reerkii marti baad moodaa, ninkii marti baad moodaa, fadhiguu iska fadhiyaa, TV buu iska daawanayaa, islaantii addoon shaqaynaysaad moodaa, jikaday 24 saac ayay ku jirtaa, carruurtii agoommaad moodaa, adeerkood baad moodaa, adeer aan dan ka lahayn. Gurigaba guri kala xirxidhan oo aan wax laysla cuni karin, oon wax laysla cabi karin, oon albaab laysku cuni karin, oo Qur'aan laysla akrin karin, oo jirku istaaban karin. Gurigu saasuu noqday. See ku noqon karaa guri ma taqaannaa wanaagsan? Markaan waxyaalaha reerka dumiye aan ka hadlayno, musalsalaad musalsalka kale ayaan tilmaami doonaa. Caaisha waxay leedahay nabiga ayaan timaha u shallayn jiray, cidiyahana waan ka guri jiray. Allahu akbar. Dadkaa fiiri, jacaylku wuxuu keenay xubbigii inuu intuu banaanka u soo baxo midhihiisa la gurto, ay u shallayso oo cidiyaha ay ka gurto, radia allahu tacaala canha. Bal waxay leedahay nabigu intuu asagoo masjidka ku jira, inanay gurigii masjidka isku dheganaaye, intuu madaxa kala soo baxo wuu ictikaafsan yahay, ayaan aniguna u shallayn jiray, sala allahu alayh waali wasalam. Caaisha radia allahu canha, layadkhulu calaya rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu waa iisoo gelin jiray bay leedahay, ra'sahu wa huwa fi lmasjidi fa urajilahu, markaasaan u shallayn jiray. Xadiidkana Imaamu Muslim ayaa soo saaraya. Wax ka cajaa'ib badan, banaanka waagi hore musqulo iyo aada oga jirine, banaanka markii la aadayo nabigu Caaisha waa raaci jiray, banaankay ku soo hawaysan jireen, radia allahu tacaala canha, kama rawaahu imaamu Albukhaari, kana annabiyu ida kana billayli saara calaa Caaisha yataxaddathu. Marki intuu Caaisho raaco ayay sheekaysan jireen. Xaaskaagiyo adiga inakeen caawa weligaa ma tidhi banaanka ma aadeen, tallaabo yar oo aan dheerayn ma socoteen? Caadada ragga waxaa ka mid a xurma xumada, xaaskiisuu la socdaa, markaasuu iska tallaabsan, asagu waa nin. Laa, haweenku waxay jecel yihiin tallaabada ay qaadayso nin la tallaabo ah. Ninku waxaa la dooni mar inuu carruur noqdo oo ciyaar la ciyaaro, mar inuu curyaan noqdo oo la gurguurto islaanta, mar inuu ma taqaannaa markii waktigiisa uu joogana inuu ninnimadiisi uu la soo baxo. Saa daraaddeed idaa kaana billayl saara maca Caaisha yataxaddath, nabigu waa u sheekayn jiray. Bal sheekadii waad garanaysaan, 11kii dumarka ahaa oy Caaisha ooga sheekaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa nabigu waa dhegaysanayey, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Intaa waxaa ka cajaa'ib badan xubbigii iyo jacaylkii gurigii oo dhan buu gaadhay. Su'ilat Caaisha radia allahu canha, ma kaana nabiyu yasnacu fii beyti? Caaishoy, nabigu markuu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray? Qaalat kaana fii mihnati ahlihi, rawahu Lbukhaari. Waxay leedahay reerkiisa ayuu u shaqayn jiray. Arag hadda jacaylka aad reerka u qabto, islaantii oo galgalanaysa oo daalan, xaamilo ah, wallaca, canyadu ay ka daadan, ninkii oo daalan oo tacbaana, Isku soo daro reer ayaga dhanba naxariis socota ah, istacaawunaya oo isgarab taagan, jacaylka iyo xubbigana midhihiisa guranaya. Reerkaa weeye reerka aanu u bixinay al-usra asaciida. Bal cuntada dhegaysa hadda. Nabiga sal ly slam, innaka lan tunfiqa nafaqatan ila ujirta calayha xata alluqma tarfacuha ila fii fami imra'atik. Rawa Albukhaari. Saxaabi buu la dardaarmay nabigu sal alay wasalam, ma bixisid buu yidhi nafaqo ilaa ajri baad ka helaysaa, shilin ma bixisid ilaa ajri ba lagaa siin, ikhlaasii alla dartii, xataa xaaskaaga afkeeda waxaad gelaysaa laa ka dhigay. Nabigu waa tadbiiqiyey, nabigu waa dhaqan geliyey, waa kan hadda soo maraynay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa ka qurux badan reerka oo wada cashaynaya? Soomaalideenna qaar baanba cuntada wada cunin, nin iyo xaaskii isqaba yaanba cunto inay isu imaanaan ayba ku adag tahayba. Waa cajiib. Kadalik nabigu sala allahu calayhi wasalam xaaskiisu ama xaasaskiisu goorta ayna tukanaynin oo ay caado qabaan matalan, ma ka fogaan jiray? Laa wallah. Maymuuna waxay leedahay, kaana sala allahu calayh wasalam yubaashiru nisaa'ah, haweenkiisa wuu la mubaasharoon jiray, yacni waa taataaban jiray, fawqa alizaar, wixii hoos guntiga ka koreeya ama mataqaanaa ila aakhirihi, wahunna xuyad, haweenka oo weliba aan tukanaynin ayay leedahay Caaisha. Maba fiirso ee Maymuuna ayay leedahay radia allahu tacaala canha, xataa haweenku goorta ayna tukanaynin nabigu gobashuu la tegi jiray, kama tegi jirin. Waa shaqada yuhuudda lagu yaqaano wey, inay haweenku markayna tukanaynin oy caado qabaan inay ka fogaadaan. Laa, nabigu sala alla alay slam hal go' ayuu la seexan jiray. Waxaan xusuustaa oo cajaa'iba, Caaisha waxay leedahay, anigoo nabiga go' la huwan ayay caadadu timid, markaasa intaan ka siibtay ayaan maro khaas u ahayd markay caadihii u dhacdo aan qaadan jiray ayaan qaatay. Markaasuna Caaishoy, lacallaki tamist, ma laga yaabaa inay caado kugu dhacday? Markaasuu yidhi haa, soo gal buu igu yidhi go'a, soo gal go'a. Bal waxay leedahay Caaisha, dhiig aniga iga maray go'a ayuu nabigu gacantiisa ku dhaqay. Aduu ma dhaqi lahayd xaaskaaga oo maxaa la yidhahdaa caadada Ilaahay u qoray, u qadaray, ku xukumay dumarka bixikmatin yaclamuhu subxaana wa tacaala, xikmadu og yahay daraaddeed, xaaskaaga oo dhiigga marada go'i uu ka maray, talow maxaa samayn lahayd? Ma ka dhaqi lahayd? Saas daraaddeed jacaylku iyo xubbigu midho ayuu leeyahay, midhahaasna waa inay banaanka ay u soo baxaan. Arag Nabi Maxamed sal alay wasalam doonaya inuu safro, keligii ma dhaqaaqayo, keligii ma dhaqaaqayo. Kaana rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Hadduu nabigu safrayo haweenkiisa wuu u qori tuuri jiray, midii u soo baxda ayuu markaa raaci jirtay. Sida nabiga sala allahu alay wasalam in badan ba dee qisadii xadiidku waa Bukhaari Muslimba, qisadii aad ku garanaysaan Caaisha radia allahu tacaala canha, qisatu lifkiba sida ay ku timid waxay ahayd inay qorituurka ay ku soo baxday gabadha la yidhahdo Caaisha. Xataa dariiqa iyo waddada ayadoo la marayo ayaa nin Anjasho la yidhaahdo oo mataqaanaa addoon ahaa ayaa geeraar ama gabay ama hees yar oo raqiiq ah ayuu ku dhuftay. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Anjasha ruwaydan bilqawaariir. Saasuu u tilmaamayaa nabigu, xataa ayadoo hawdajkoodii saaran oo saaran baabuurtii waagaa la isticmaali jiray oo awrta ahayd, guri laga duldhisay oo nabigu luwaynayo ayuu leeyahy, war Anjashow, war quruuradaha iyo dhalooyinka ha naga jajabinin. Asagoo safara ayuu nabigu saa u ilaalinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Haweenaydaa ku soo booqatay nabiga asagoo masjid ka ictikaafsan, Safiya. Markaasuu nabigu xoogaa soo dhoweeyey, laba saxaabi baa arkay, markaasay xoogaa way ordeen, wuu dareemay nabigu, kaalaya buu yidhi, innahaa Safiya, gabadhani ila socoto waa xaaskaygii. Saasuu nabigu raqiiq u ahaa oo jacaylku wuxuu gaaray gabadhii inuu xataa inuu soo sagootiyo oo gurigeeda u soo dhoweeyo nabigu sala allahu calayh wasalam, asagoo weliba cibaadada iyo ictikaafkaa ku jira. Waxaan doonaynaa.
Jacaylku intuu banaanka guriga ka baxo inuu banaanka tago. Kayf? Caaisha waxay leedahay qaala lii tacaal usaabiquk, kaalay aan kula orotame, aan kula dhaqtame oo aan kula orotame, musaabaqa aan samayne. Fasaabaqtuhu, fasabaqatuhu calaa rijli, waan la orotamayo, waxa weeyaan lugahayaan kaga badiyey. Wasaabaqanii bacdu, waa dambe markaan anigu hilib ifuulay ayuu maalin igu yidhi Caaishay kaalay aan orotame, kadibna waa iga badiyey. Wajacala yadxak, u fiirso, wuxuu nabigu gudagal inuu qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi bitilk, tan hadda aan kaa badiyey tii waagii aad iga badisa u tuur, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. U fiirsada, waxaan tilmaamaynaa qoys wanaagsan, gogosh, musqush, cuntadii, cabitaankii, maxaa la yidhahda, hadalkii, albaabkii, bannaankii markii loo soo baxo, intaasoo dhanba jacaylka iyo maxabadu waxay u soo baxaysaa bannaanka, markaasay midhaheedii baa marka la guranayaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo wariyey, waa xadiid xasana wey. Nabigu sal ly slam wajacala yadxak, u fiirso, waa qoslayaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam, way farax gelinayaa. Bal iska daaye, nabigu wuxuu la mushaarakayn jiray munaasabaadka. Caaisha waxay leedahay marartu wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqawmin min alxabasha yalcabuuna bilmixraab, fawaqafa rasuulu llahi sal ly slam yanduru ilayhim wawaqaftu khalfahu, fakuntu ida acyayt jalastu wa ida qumtu attaqi birasuuli illah sala allah alay slam. Akhrajahu Albukhaari. Waxay leedahay aniga iyo nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayaa waxaanu soo maray qolo xabashi ah oo ku dhex ku ciyaaraysa masjidka dhexdiisa, ma taqaannaa mixraab, alxiraab, bilxiraab, yalcabuuna bilxiraab, yani waxa weeyaan ku ciyaaraya bahalladan fallaadha iyo wax lamidka. Nabigu marka waa istaagay inuu isagoo fiirinaya, anna gadaashiisa ayaan istaagay. Arag, gadaashiisa ayaan istaagay, hortiisa ma istaagayso. Xishood iyo qadarin ay qadarinayso xubbiga iyo jacaylka iyo ka amar qaadashada rabbulcaalamiin. Markaasaa gadaashiisaan istaagay. Markaan waan fadhiisanayay, markaan istaagana asagaan dhinaca intaan gadaal ka maro ayaan labadiisa dhego dhexdooda iyo maxaa la yidhahdaa garabka ayaan ka fiirinayay ragga ciyaaraya bay leedahay. Riwaayo kale waxay leedahay nabigu wuxuu dhahaya ma daashi, markaasaan dhahaya may, anigoo doonaya bal inaan ogaado jacaylka uu ijecel yahay nabigu intuu dhan yahay. Arag, waxay rabtaa inay ogaato bal nabiga jacaylka qalbigiisa ku jira ee Caaisha uu hayo bal inuu banaanka u soo baxo oo uu ii sabro oo ii dulqaato, taasaan rabay inaan ogaado bay leedahay. Walidaalika midhaha sabarka, midhaha jacaylka waan ka warrami doonaa. Sabarka ayaa kamida, dulqaadka ayaa kamida, ayadana waan ka warrami doonaa haddii ana nafta noo dahay subxaanahu jala wacala. Arag, xataa qofku hadduu xanuunsado oo jiro ku timaado, jacaylkii waa muuqanaya. Caaisha waxay leedahay kaana sala allahu alay wasalam idaa marida axadun min ahli beytihi nafasa calayhi bilmucawidaat bay leedahay. Akhrajahu Muslim. Waxay leedahay qof kamida haweenka nabiga sal alay wasalam haddii uu xanuunsado ma dhihi jirin uun maxaa meesha la jiiftaa, waad uun galgalanaysaaye, wartan waa jiroonay, jiro badano, meesha un bay qufici maanta dhan, sariirta un bay saaran tahay. La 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 la. Arrinkaasi waa arrin cajiib badan oo yaab badan oo naxariista ka fog oo xubbiga iyo jacaylka ka fog. Laakiin nabigu wuxuu samayn jiray sal alay wasalam idaa marida axadu min ahli beyti nafasa calayhi bilmucawidaat, dhakhtar buu u noqon jiray, waa daaweyn jiray, wuxuu ku tufi jiray qur'aanka, wuxuu ku tufi jiray mucawidaadka ayuu markaa ku tufi jiray. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, duruustani ujeeddada, danta, hadafka, gaayada, maqsadka aanu ka leenahay shayga aanu maqalno inaana maqale qalbiga intuu galo dhaqan gelino oo uu banaanka u soo baxo. Khitaaman, gebagabada kelimadayda maanta ama caawa Waxaan ku khatimayaa xubbiga iyo jacaylku midhihiisu xataa wuxuu muuqanayaa fii xaalati alghadab, xataa markaa isu caraysan tihiin. Mar Caaisha ka warramaysa waxay leedahay, aniga iyo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa dhibaatana dhexmay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, raalli ma ku tahay Abu Cubayda bnu Jaraax inuu dhexdeedna galo? Waxaa idhi bay tiri ma, waxaa idhi bay tiri laa, arrinta ayadaa ma raba, ma doonayo. Raalli ma ku tahay Cumar inuu dhexdeedna galo? Fiiri siduu cajaa'ib. Waxay tiri laa, waa ma ka baqayaa bay tiri Cumar. Ma jeceshahay buu yidhi, ma rabtaa, raalli ma ku tahay Abubakar oo aabbaheeda inuu dhexdeedna galo? Qaalat nacam. U fiirso, jacaylka xaggee buu gaaray midhihiisu? Jacaylka midhuhu wuxuu gaaray inay gabadhu aabbaheed ku raali noqoto, ayadoo og inay maxaa liyaha zawjkeeda. Annaga aabbaha col baa balana, aabbaha dhalay gabadha aad qabto col baad la tahay. Wuxuu garan waayey doqonku, carabku, dhaandhaanku, ahbalku, wuxuu garan waayey gabadhan uu jecel yahay inaynan dhagax ka soo bixin oo aynan samada ka soo dhicin. War aabbaheed iyo hooyadeed labadii dhashay inaad jeclaato waxay muhiim kugu tahay ayada jacaylkeeda, waa ilaa seed ayada u jeclaan. Aniga xaaskaan qabo jacaylkeeda dhabta ah waa jacaylka labada waalida ayada dhashay, ay anigana sidoo kale jacaylka i jeceshahay midhaheedu waa inuu ka soo baxo inay aniga hooyada iyo aabbahay ay markaa i jeclaato, ilaa ayaga ii dhalay. Gabadhan aan ku raaxaysanayo ee ku tamatucayo ee carruurtan cadcad ee cascas ii dhashay xaggee ka timid? Fadliga Ilaahay kadib ayagu Alle u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Munaasabo kale nabiga waxaa la weydiiyaa dadka ugu jecesha Caaisha, raggaan ka wadnaa baa layidhi, aabbaheed buy raggaan ka wadnaa. Saa daraaddeed ayaa qoyska wanaagsan jacaylka dhexdooda yaalla midhaha iyo geedaha ka baxaya caleenta wuxuu gaadhayaa qoyskii ay labaduba ka dhasheen. Gabadha markii la yidhaahdo ninkaasi si fiican buu u dhaqanayaa, waa jecel yahay, reerku ayagoo weligood arkin oo uusan shilin u dirin ayay jeclaanayeen. Limaada? Lianna gabadhay jeclaayeen ayuu jeclaaday oo karaameeyey, marka ayagana wuu jeclaaday. Abubakar baa yimid, kadibna nabigaa wuxuu ka dalbay sala allahu alayh wasalam inuu dhexdooda xukumo. Abubakar marka wuu la yaabay, ma aniga buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Kadibna nabigu wuxuu yidhi, Caaishoy, warka ma adigaa bilaabi mise anaa bilaabi? Waxay ku tidhi adigu bilow. Kadib nabigii baa hadalka isagoo wada ayaa Caaisho ka kala goysay. Rasuulka Ilaahayow, laa taqul ila alxaq, waxaan xaq ahayn ha ku hadlin. U fiirso. Kadibna Abubakar kelimadaa markii uu yidhi ay tidhi, bahal irbaaxa buu wejiga ku dhuftay ilaa uu dhiig sanka uu ka soo daato. Hunaa ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Horta Abubakar wuxuu yidhi, hadduusan nabigu xaq ku hadlin, yaa xaq ku hadlaya? Intaa markuu yidhi oo uu dhiiggii arkay ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam, la jooji Abubakar, sidaa ma aanan kugu yeeranin. Oo fiirsaya, Caaishadii ay dhibaatadu dhex taalay labadooda ayuu hadda nabigu sal alay wasalam jacaylkii iyo xubbigiibuu hadda u hiilinaya. Mah, jooji buu yidhi, sidaas kuguma aana yeeranin bu, waxaanu kugu yeeranay inaad madax gashee. Markaasay Caaisho intay oroday yay gadaal ka martay nabiga, aabbaheed kamayna marin. Nabiga ay dhibku dhex yaalay ayay gadaal ka martay. Markaasuu nabigana wuxuu leeyahay, Abubakarow, inaad na kala dhexdhexaysaan kugu imaanaye, inaad xaaska iga disho kuuma ana yeeran, orwa iska tag buu leeyahay. Kullu dalik waxaan leedahay waa xubbi iyo jacayl Banaanka u soo baxay. Faas'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaa weydiisanayaa inuu reeraheenna uu nooga dhigo reero wan wanaagsan, alusra saciida. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan xalaqada ku xigta, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu llahu khayran sheekheena, Allah barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Kelmaddaasi uu noo jeediyey, Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala oo ku intifaacsada, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadda waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala qadar su'aala ah.